Xarunta kuliyadda tababarka saraakiisha ciidanka booliska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey tababar u socday saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo socday muddo 3 maalmooda. Saraakiisha booliska ee munaasabadan ka qayb galay ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkani u leeyahay wada shaqaynta ciidanka booliska iyo bulshada Somaliland. Tababarkan ayay fulisay ururka Adam Smith International ee dalka Ingiriiska. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha kuliyadda tababarka saraakiisha oo sheegay in tababarkan la gaadhsiin doono dhammaan saldhigyada booliska degmooyinka iyo gobollada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta waxaa inoogu soo gabagaboobayaa siminaar 3 cisho socday oo ku saabsan xidhiirka dadweynaha iyo boliiska. Fikraddaasi waa fikrad aada iyo aad taliyaha ciidanku u dhiirigelinayo oo la doonayo in dhammaan saldhigyada Somaliland dhan ay wada gaadhaan wada shaqaynta xidhiirka bulshada iyo dadweynaha. Inta badan xidhiirka dadweynaha iyo boliisku waa xoog, waa leeyahi oo waa shaqeeya. Haddii aan bulshadu wada shaqaynin, boliiska iyo maxaanku idhahdaa dadweynuhuna, wax boliiska uga qabsamayaa ma jiro. Shaqada ugu badan, dunuubta badan ee dhacda, inta badan 70% dadweynaha ayaa naga caawiya oo naga noo soo sheega. Wax ka yar 30% ayaa boliisku baadhitaan ku helaa oo uu qabtaa. Markaa aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa hay-addan Adam Smith ee inoo soo diyaarisay, ee inoo bixinaysay casharadan, ee ay daadihinayeen Ataash iyo Iimaan iyo Cabdirasaaq Yare, xagga boliiskana uu xidhiirka noo hayay, maxaanku idhaha, Nuuraddiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Aadan Smith. Waxaan leenahay kow iyo laba iyo saddex, waxaan codsanaynaa inaad noogu celisaan oo seminaarka aad ballaadhisaan, gobollada aad gaadhsiisaan.
Waxaanuu kula dardaarmay saraakiisha tababarkan dhammaysatay inay gaadhsiiyaan saldhigyada iyo xarumaha ay ka tirsanaayeen. Waxaa kale oo halkaasi isaguna ka hadlay hoggaanka tababarka ciidanka booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Xiis, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta booliska iyo dadweynaha.
Marka hore Ilaahay waa mahadle, Ilaahay halkaas u keenay waa mahadle. Marka xigtana seminaarkan maanta aynu halkan u fadhinaa ee 3 cisho lagu qaadanayay kulliyadda ciidanka booliiska wuxuu ku saabsanaa xiriirka dadweynaha iyo bulshada sidii loo soo xoojin lahaa. Runtii casharo fiican baa meesha ka dhacay, si fiican bay ciidanka booliiska wax u barteen. Hore taliska ciidanka booliiska siyaasadiisa koowaad uu ano ka wakiila taliya ciidanka booliiska kow waxay ka ahayd ba in la xoojiyo xiriirka booliiska iyo dadweynaha, sababtoo ah dadweynaha Somaliland waa dad fiican, iyaga la-aantoodna booliisku ma shaqeeyanba. Wax kastoo dhacay maana soo sheega. Waxaa loo baahan yahay halkan waxaanu ka baranay inaad u gudbisaan, maxaa yeelay ciidanka booliiska iyo fadhidaa ka timaadeen. Sidaynu ogsoonnahayna taliska ciidanka booliisku saldhigyada booliiska ee Hargeysa dee wuxuu ka sameeyey xafiisyo badan oo ku saabsan xiriirka dadweynaha iyo booliiska. Kaasun baa la doonaya in lasii xoojiyo. Tababarku inoo xidhan yahay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu ammaanayaa hay-addii soo qalqaabisay, maxaa yeelay, seminaarka ee uu ka yahay Baki, uu ka yahay iyo macalimadda. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa Labaxdigla Nuuridiin oo ah xafiiska xiriirka booliiska madax ka ah oo soo qalqaalisay waxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynaa madaxa u sarreeyay hay'adda Adam Smith, Mr. Baki. You say some words.
Ugu dambeyn waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiisha tababarkan dhammaysatay iyo macallimiintooda. Waxaa kaloo isaguna halkaa hadal ka soo jeediyey sarkaal ka tirsan ururka Adam Smith International oo ka warramay ahmiyadda tababarkani uu leeyahay.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wanabiyina Maxamed sal Allahu alay wasalam. Dhammaan waan salaamayaa taliyayaasha kala duwan iyo madaxda hay-adda iyo intiini dhammaan ardayda ahaydba. Halkan waxaan ku sheegi doonaa inaynu 3 cisho ku qaadanay tababar aad iyo aad u qiimo badan oo ah sidii loola shaqayn lahaa bulshada, idinkoo ah tababarayaal tababarayaal kale ah. TOT baad tiidiin. Waxaa laga rabaa in xarun kasta ama meel kasta oo saldhig booliis yahay laga sameeyo in goob tababar laga sii sameeyo, dabeedna dadkii la tababaro si ay noqoto shaqada booliisku hufnaan iyo maaragtay shaqo waadaxa ay noqoto. Saddexdii cisho runtii, taliya, haddaan kuu sheego.
Dadka aad noo soo dirteen dad aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen, aqoon sare leh, fahansan, garanayana wada shaqaynta doorka ay bulshada iyo booliska ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa tababarkii xigmadda iyo qiimaha lahaa iyaga ayaa inoo sheegi doonaa casharadii la qaatay iyo sida loo qaatay, aadna u qiimo badnaayeen. Waxaan kelmad siin doonaa remarks ah ee Natasha. Natasha, welcome to your remarks. Halkan waxaan ku sheegi doonaa inaynu 3 cisho ku qaadanay tababar aad iyo aad u qiimo badan oo ah sidii loola shaqayn lahaa bulshada, idinkoo ah tababarayaal tababarayaal kale ah. TOT baad tiidiin. Waxaa laga rabaa in xarun kasta ama meel kasta oo saldhig boolis yahay laga sameeyo in goob tababar laga sii sameeyo, dabadna dadkii la tababaro si ay noqoto shaqada booliska hufnaan iyo maaragtay shaqo waadaxa ay noqoto. Saddexdii cisho runtii, taliya, haddaan kuu sheego, dadkaad noo soo dirtay dad aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen, aqoon sare leh, fahansan, garanayana wada shaqaynta doorka ay bulshada iyo booliska ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa tababarkii xigmadda iyo qiimaha lahaa iyaga ayaa noo sheegi doonaa casharadii la qaatay iyo sida loo qaatay.